Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Walaalayaal, Ilaahay aan ka baqanno. Waa wasiyat ullahi fi alawaliin waalaakhiriin. Ilaahay dadkao dhan wuxuu u dardaarmay oo amray ummadihii hore iyo ummaddanba taqwo, inay Allah ka baqaan. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Allah waxa uu yidhi, idinka waxaanu idiin dardaarannay, bimacnaa idin amarnay, ummadihii horena amarnay, an ittaquu allah, Allah ka baqa. Marka baqashada Allah laga baqanaayo ummaddan iyo ummadihii horeba waa la amray. Wanaag oo dhanna wuxuu ku jiraa taqwada Ilaahay laga baqanaayo. Taqwaduna waxay isugu soo ururaysaa, culammadu erayo kala duwan bay ku cabbiraan, laakiin macnuhu waa isla hal weyn. Ahlucilmiga qaarkood waxay ka cabbireen taqwadu meeluu Ilaahay kaa doonay waa inaanu kaa waayin, meeluu kuu diidayna waa inaanu kugu arkin, bimacnaa waa inaanad tegin, waanad ku sugnaan ama aanad la iman. Ilaa wax laguu diiday haddaad la timaaddo Ilaahay waa kugu arkaya waana kugu ogaanaya. Culamada qaar waxay ka cabbireen waa imtisaalu awaamir illaahi wa ijtinaabu nawaahiih, waa in amarada Ilaahay lala yimaado oo wuxuu Ilaahay ku faray la farsoomo, wuxuu kaa reebayna laga dheeraado oo laga fogaado. Marka taasaa badbaadadu ku jirtaa. Shareecadoo dhanna waxay soo gelaysaa taqwadaasay soo gelaysaa. Alla ka baqa Allah laga baqanaayo ayaa dhammaan shareecadu soo gelaysa, hadday tahay awaamir iyo hadday tahay nawaahi, dhammaanteed kulligeed halkaasay markaa soo gelaysa. Marka waa macno caama wey. Taqwadana adilada tilmaamaysaa dee way fara badan tahay. Haddii markaa arrinka fudayd la doonaayo, Ilaahay taqwadiisaa lagu helayaa. Haddii markaa faraj la doonaayo iyo dhibaatooyinka laga baxo, taqwada Ilaahay baa lagu helayaa. Haddii jannaad la doonayo, taqwada Ilaahay baa lagu helayaa. Marka Allah laga baqo. Dariiqa Allah laga baqayaana waxa weeye waa sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagala kulmay, oo diinka islaamku wuxuu ku dhisan yahay laba asal. Alaslu awal, asalka koowaad ee uu ku dhisan yahay waxaa weeye an laa yucbada ila allahu waxdah, waa inaan la caabudin Allah mooyaane cid kale, oo Allahoo qura la caabudo. Asalka labaad waxa weeye wa an laa yucbad allahu ila bima sharac, waa inaan Allah lagu caabudin wuxuu sharciyeeyey mooyaane, ou Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u soo dhiibay mooyaane wax kale waa inaan Allah lagu caabudin. Labada asalna waxaa lagala baxayaa labada shahaado. Marka ruuxuu yidhahdo ashhadu an laa ilaaha ila allah, macnaheedu waxay tahay yacni mid xaq lagu caabudo inaan u jirin Allah mooyaane cid kaloo xaq lagu caabudaa inaynay jirin baan qirayaa oo ictiqaadsan oo yaqiinsanahay. Marka cibaadadiina Allah lagu koobo waa asalka koowaad, shahaadada koowaad baan laga qaatay. Asalka labaadna waxa weeye waxa Allah lagu caabudayaa wax Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagala kulmay waa inay noqotaa, oo wax markaa layska bilowday ama layska samaystay ama la bidcaystay waa inay noqon. Haddii marka waxa weeye cibaadada lala imanaya ay noqoto shirki midu ku jiro oo Ilaahay cid kale lala wadaajiyey ama niyo kale ay soo gashay, lama aqbalayo. Sida nebiguba calayhi salaatu wasalaam xadiisku Ilaahay ka soo wariyey, xadiisulqudsiga ah, oo Allah uu yidhi ana aghna ashurakaa'i can ishirki faman camila camalan ashraka fiihi macii hayrii taraktu wa shirkah. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waxau yidhi ana aghna ashurakaa'i can ishirki, anigu markaa cid wax wadaagta ka ugu deeqtoon ee ugu maarmi og ayaan ahay, oo sida markaa waxa weeye shirki uga maarmo cid uga maarantaa ma jirto. Sidaan shirki uga maarmo cid uga maarantaa ma jirto. Waxaan ahay aghna shurakaa, cid wax wadaagta ka ugu qanisan ee ugu hodansan ee ugu deeqtoonka badan ayaan ahay, oo shirkiga waa saasaan uga maarmaa. Faman camila camalan ashraka fiihi macii hayrii taraktu wa shirkah, ku kastoo camal sameeya camalkaasoo cid kale ila wadaajiyey, isaga iyo shirkigiisa iyo wadaaggiisaba waa ka tagaa, waa u daayaa, ayaa markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ka soo wariyey. Marka waxaa laga qaadanayaa shayga shirki ku jiro, walow shirkigaasi asqarba ha noqdo oo ki yaraayo istuska iyo wax la midaba ha noqdee, inaan camalkaasi maqbuul noqonayn, marduud noqonaayo, aan la aqbalayn ayaa laga qaadanaya. Asalka labaadna waxaa laga qaadanaya waxyaalaha bidaca inaan la aqbalayn, oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun, ku kastoo camal sameeya camalkaasoo amarkayaga aan waafaqsanayn, amarka diinka, amarka rasuulka lagala kulmay calayhi salaatu wasalaam aan waafaqsanayn, fahuwa raddun, waa mid lagu radinayaan laga aqbalay, waa marduud. Marka shirkiga iyo bidacuba lama aqbalayo, waa la radinaya.
Waxaa lagu aqbalayaa waa in markaa ikhlaas lala yimaado. Labada shardi ee camalka saalixa lagu aqbalayo bacda aliimaan. Qofku marka hore waa inuu iimaan la yimaado, waa shardi koowaad. Labada shardiye raacaya waa maxay? Waa alikhlaas iyo almutaabaca. Waa in markaa Ilaahay camalka loo saafi yeelo, aan cid kale la wadaajinoo niyo kale aynay soo gelin. Iyo almutaabaca, in nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu raaco, oo waxaa la samaynaya Rabbi loogu dhowaanaya ay tahay wax nebiga lagala kulmay calayhi salaatu wasalaam, ay saas yadaa tahay. Marka shuruuddaa haddii aanay camalku aanu lahayn, camalku maqbuul noqon maayo, camalku maqbuul noqon maayo. Walaalayaal, adduunyada intaynu joogaynaa waa iska wakhti kooban, waa wakhti yaroo xadidan weeye. Guriga rasmiga ahi waa aakhiro, waa meel lagu waaraayo aan laga guurayn oo abad alaabaad ah. Qur'aanka waxaa laynoogu sheegaa jannada iyo naarta mid walba inay tahay abadiya, oo jannada ciddii gashaa waa ku waaraysa abad alaabaad, lagama bixinayo, kama dhammaanayso, lagama saarayo. Yacni waxa weeye nicmadeeda la waayi maayo, ma go'ayso, waa daa'im, waa joogto, ya waa abad alaabaad. Naartuna waxa weye saas si laeg, cidda gaaladee gashaa ee gaalnimo ku dhimantaa, nacuudu billaahi min dalik, iyaduna waa ku waaraysa. Dadka markaa muslimiintaa qayb ka mid a hadday naarta soo maraan oo naarta soo galaan, iyagu markaa naarta ku waari maayaan. Waa jiraan dad markaa waxa muslimiinta ka mida oo naarta gelaya, laakiin waxaa loo gelinayaa si qurunka dembiyada looga soo reebo ayaa loo gelinaya, laakiin kuma waarayaan naarta. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in laga soo saarayo oo shafaacada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo shafaacada mu'miniintaba laga soo bixinayo. Oo ruuxii marka waxa weeye laba arrin buu kulansaday marka naarta uu gelayo, haddana marka uu yahay muslim uu yahay. Labada arrin waa maxay? Waa inuu tawxiid ku dhintay, walow tawxiidkaasi haba yaraadaba, qadar tawxiid uu ku dhintay. Mar labaad kale dembi kabaa'iro aanu ka toobad keenin ayuu ku dhintay. Dembiga hadduu ka toobad keeno qofku waa ka hadhayaa. Attaa'ibu min addenbi kaman laa denba lah. Waxaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ka dembiga ka toobad keenaa wuxuu la mid yahay sidii midaan dembi lahayn. Si kastoo qofku dunuub ula yimaado, dunuubtiisuna u fara badan tahay, naxariista Ilahay waa inanu ka quusan. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru adunuuba jamiica. Allah wuxuu yidhi, waxaad tidhahdaa addoommadaydiiow, yacni xumaanta ku israafiya nafahooda ku israafo ku loo farayow, laa taqnatuu min raxmat illaah, Allah naxariistiisa ha ka quusanina, Allah naxariistiisa ha ka quusanina. Ina allaha yakfiru adunuuba jamiica, Ilaahay dembiyadoo dhan buu dhaafaa, waxba lagama reebin dembiyadii, hadday gaalnimo tahay iyo hadday munaafiqnimo tahay iyo hadday dil tahay iyo hadday zine tahay iyo hadday xumaano kale tahay. Ya ina allaha yakfiru adunuuba jamiica, Ilaahay dembiyaduu dhaafaa, dhammaantood buu dhaafaa. Dembi la odhanaayo towbadda lama aqbalo hadduu la yimaado ma jiro. Kullu dunuub hadduu qofku marka waxa la yimaado oo uu toobad keeno, shuruuddii towbaddana dhammaystiro, ya wakhti towbaddu furan tahay oo towbaddii la aqbalayo toobad keenay, shuruuddii towbaddana waa dhammeeyey, towbaddiisa waa laga aqbalaya, cinda Allaahi maqbuula ayay ka noqonaysa. Wakhti aan toobadda la aqbalayni waa jirtaa. Waxaa ka mida marka naftu dhuunta soo gaadho, naftu markay dhuuntaa timaaddo, wixii markaa waxa weeye ka daahnaa baa qofka la tusaya. Xaaladda caynkaasa wax toobada laga aqbali maayo. Qur'aankuna waa sheegay oo Ilaahay qur'aanku ku sheegay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiisku ku sheegay. Allah wuxuu yidhi: walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aati xata ida xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu alaana wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar. Towbaddu markaa uma sugnaan. Walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aati xata ida xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu alaan. Towbad ma laha kuwa waxa weeye xumaanta iska samaynaya oo siday doonaan xumaantii ula imanaya oo aan ka toobad keenayn, ee marka geeridu ku soo xaadirto xaaladda caynkaasu wuxuu odhanaya haddaan toobad keena. Kuwaasi toobad ma laha. Ilahay baa qur'aanka ku yidhi. Weli waxaynu kala qaadaynaa ilaa xadiiskaas sii caddaynayee wakhtiga naftu dhuunta soo gaadho iyo wakhtiga inay soo gaadhin. Geeridu haba ku soo xaadirtay, sakaraadkii hadduu ku sugan yahay, naftuna dhuunta ayna iman, toobaddu waa furanta. Hadda xanuunkii sakaraadku ku jiraa, laakiin naftu dhuunta ma soo gaadhin, toobaddu waa u furanta. Xadiiskaa caddaynaya ina allaha yaqbalu tawbata alcabdi maa lam yuqarqir. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska culamada qaarkood ay taxsiiniyeen, Ilaahay toobadda addoonka waa aqbalaa intaan naftu dhuunta soo gaadhin. Saas aawoodee Abu Taalib isagoo sakaraadkii ku sugan ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka dalbayay inuu islaamo. Ou lahaa yaa cammi qul laa ilaaha ila allah kalimatan uxaaju laka biha cinda allah. Abu Taalib waa nebiga adeerkii ruma, nebigana waa daafici jiray oo gaalada waa ka celin jiray. Wuxuu u daafici jiray ma aha inuu rasuulkii ilaahay yahay, wuxuu u daafici jiray inankii walaalkii dhalay ee adeerka ruma u ahaa inuu yahay, taasuu u daafacayey. Waa ku gudbanaa markaa waxaa gaalada waa kaga gudbanaa, waa lagu qadarinayay, ii daayuu lahaa. Nin weynoo laga haybadaystana waa ahaa. Islaamnimadii waa ku kari waayey. Weliba wuu gartay in markaa diinka uu nebigu ku baaqayaa inuu xaq yahay, waa gartay. Oo gabaygiisii waxaa ka mid ahaa uu hore ugu gebiyey nebiga ku ammaanayey, walaqad calimtu biana diina Muxammadin min khayri adyaani albariyati diina, falowla almalaamatu aw xidaaru masabatin lawajadtanii samxan bidaaka mubiina. Wuxuu yidhi waan garanayaa diinka Muxamed inuu yahay diimaha khalqiga kuwa ugu wanaagsan inuu ka mid yahay. Walaqad dacawtanii fazacamta annaka naasixii falaqad sadaqta qabl wa kunta amiina. Yacni waad ii yeedhay buuhi, waanad ii nasteexaysay, run baanad sheegtay, horena waxaad u ahayd mid ammaano u saaxiibo ammaano leh. Ya tawfiiqda ilaahay baa haya. Isagoo saa u garanaya haddana ma rumayn. Wuxuu ku cudurdaartay haddaanan canaan iyo markaysaga in lay maago oo lay canjarafeeyo oo la yidhahdo inan yar buu raacay, taas haddaanan ka baqayn buuri oo dadku igu ceebeeyaan, waxa weeye markaa waa ku raaci lahaayoo markaa waa caddayn lahaa arrinkaa, laakiin waxaan ka baqayaa in laygu dhaleeceeyo oo la yidhaahdo markaysaa inan yar buu iska raacay oo markaysaa ninkii weynaaye odayga ahaa oo yacni sidii aabbayaasha iyo odayaasha iyo awowayaashu ku sugnaayeen ayuu ka tegey. Ya yacni sidaa in la yidhahdaan ka baqayaa buuri. Cudurdaarka noocaasi liita ayuu ku cudurdaaranaya. Marka isagoo caynkaasoo sidaa u garanaya ayuu haddana maca daalik yani waxaway ku kari waayey nebigu calayhi salaatu wasalaam islaamnimada. Markii sakaraadkii buu u yimi, waa nihaayat almataaf. Markaasuu ku yidhi yaa cammi qul laa ilaaha ila allah. Waxaa la jooga Abujahal iyo nin kaleoo ay Abujahal qaraabo ahaayeen oo Cabdullaahi bnu Abi Umaye la odhan jiray baa la jooga. Abujahalna waa la jooga. Abujahal iyo Abu Taalib waa isku diin. Markaasuu yaa cammi qul laa ilaaha ila allah, adeerow laa ilaaha ila allaahu dheh, kelimatan uxaaju laka biha cinda allah, kelmad dheh ilahay agtiisa aan kuugu doodo. Markaasaa labadii ninee markaa waxa la joogay Abujahal iyo ninkii kale markii dambe waa islaamaye, Abujahal gaalnimadiibu ku dhintay, ayaa waxay yidhahdeen atarghabu can millati Cabdilmutalib, diintii Cabdulmutalib waa Abu Taalib aabbihii, nebigana waa awowgii ruma. Diintii Cabdulmutalib miyaad ka tegaysaa, iska nacaysaa? Saasay ku yidhahdeen. Cabdimutalib dee wuxuu ku sugnaa waxaan markaa carabi ku sugan tahay, waxaan Abujahal iyo Abulahab iyo Abu Taalib iyo ay ku sugan yihiin oo cibaadatul awsaan iyo sanamada in la caabudo, waxaasuu ku sugnaa. Atarghabu can millati Cabdilmutalib. Markaasaa nebigu ku celiyey hadalkii, yaa cammi qul laa ilaaha ila allah. Abu Taalib ma jawaabin. Adeerow laa ilaaha ila allahu dheh, kelmad ilaahay agtiisa aan kaaga doodo kelmaddaa dheh, waa kelmaddaa tawxiidka. Markaas iyaguna fa acaadaa, iyaguna intii bay ku celiyeen. Yacani waxa weeye shubhada ay u laqimayaan waa shubha weyn, gaalada agtoodana aad iyo aad ula weyn, oo waxa markaa aabbayaashii iyo awowayaashu ku sugnaayeen ee baatilka ah dadku waxa weye inay iskaga dhegaan oo markaa yidhaahdaan waxa weeye halkii laygu ogaa, halkii markaa aabbaha iyo awowayaasha ay mareen, yacni innaba ka leexan maayo. Waa dabiica bini aadamku ay leeyihiin. Gaaladuna waa arrinay aad iyo aad u xujaysan jireen. Hadda muslimiinta qaarkood waxyaalaha qaar oo markaa ay garteen inay dembi tahay oo shareecada khilaafsan tahay ayaa marka loo sheego la yidhaahdo aabbayaashii iyo awowayaashii baa sidaa ku sugnaa, qaar baa halkii iska haysta. Dee aakhirana waxba tari mayso, aabbahay baa sidaa ku sugnaa iyo awowgay baa ku sugnaa, wax khalada hadday ku sugnaayeen adigu khaladka ka tag, sax hadday ku sugnaayeen saxdii ku sugnow. Laakiin shay qalada haddii ay ku sugnaayeen ama dembi ah ama bidca ah ama shareecada khilaafsan, dee waxa weeye waa iskaga sugnaanayaan, dee waxay kuu taraysaa ma jirto. Maa tanfacuk, waxba kaa anfici mayso. Isagana dembigii baad ku badinaysa, dembigii ayaad ku badinaysa. Markaasaa ninkii Abu Taalib waxa uu yidhi huwa calaa millati Cabdilmutalib, yacni diinkii Cabdilmutalib baan ku sugnay buu yidhi. Ya fa kaana aakhira maa qaal, hadalkii ugu dambeeye uu yidhi waxay noqotay huwa calaa millati Cabdilmutalib. Huwada waxay yidhahdeen culammadu Ruwaadda ayaa markaa ka cabiro karaahiyeystay inay yidhahdaan ana calaa millati Cabdilmutalib, siday markaa waxa weeyaan yani tahay waxa weeyaan waa inuu isagu ana isticmaalay. Waxaana caddaynaysa riwaayaadka qaarkood oo sidaa kale ku soo arooray, calaa millati ashyaakhi ya bna akhii. Riwaayo kale waxaa ku soo aroortay inuu markaa uu yidhi calaa millati alashyaakhi ya bna akhii, diinkii odayaashaan ku sugnahay inankii walaalkay dhalayow, diinkii odayaasha ayaan ku sugnahay buu yidhi. Marka waxa weeye calaa kulli xaal wuxuu ku dhintay yani marka waxa weye saasuu ku dhintay. Hadalkii ugu dambeeyey uu yidhaahdaa saasay noqotay, wa abaa an yaquula laa ilaaha ila allah. Laa ilaaha ila allahu inuu yidhahdo waa diidi. Marka xaaladda sakaraadka qofku ku sugan yahay hadduu toobad keeno, toobadda waa laga aqbalaya. Laakiin hadday dhuunta soo gaadho, sakaraadka waa xaalad gaaroo ka sii mide oo naftu dhuunta ay timaaddo, markaa toobaddu waa xidhanta. Ama gaalnimaha ka toobad keenayo ama dembiyo gaalnimada ka sokeeya ha ka toobad keenayo, albaabkii toobaddu markaa waa xidhmay. Marka inta ka horraysa in la toobad keeno oo dembiyadoo dhan laga toobad keeno ayaa waajiba. Watuubuu ila allahi jamiican ayuha almu'minuun. Waliladiina yamuutuuna wahum kufaar, kuwa ku dhimanaya iyagoo gaala ah kuwaasina toobad ma laha. Hadday yidhahdaan aakhir aanu toobad keenaynaa oo ilaahu waa ka noqonnay oo haddaanu ka cudur daaranaynaa, wax alle waxay u taraysaa ma jirto. Marka waxa weeye inta ka horraysa toobaddu waa furanta. Qoraxdu markay galbeed ka soo baxdana albaabka toobaddu waa xidhan yahay. Albaabka toobaddu markaana waa xidhan yahay. Yacani waxa weye nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay walaa tanqaticu atawbatu xataa tatluca ashamsu min maghribiha. Toobaddu go'i mayso ilaa qoraxdu galbeed ka soo baxdo. Markay qoraxdu galbeed ka soo baxdo towbaddii waa go'day, albaabkii toobaddu qam waa xidhmay. Marka shuruuddii towbadda waa in lala yimaadaa, la dhammaystiraa, ilaahay loo toobad keenaa, dembiyadoo dhan ilaahay looga toobad keenaa min jamiici dunuub. Istikfaarka iyo toobadda la farabadiyaa. Ya xataa cibaadaadka marka lagu sugan yahay ama laga baxo ayaa istikfaarka lala yimaadaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadda markuu ka baxo wuxuu ku bilaabi jiray astakfir allah, astakfir allah, astakfir allah, saddex goor inuu yidhahdo Allah baan dembi dhaaf weydiisanaya. Ya yani waxa weye saddex goor buu ku celin jiray. Marka qiyaamu leylka laynooga warramay, dadka habeenkii salaadda u kacayo wakhti badan tukanaya, haddana waxa weeye waxaa ilaahay ku ammaanay waalmustakfiriina bilasxaar, waa kuwa ilaahay dembidhaaf weydiisanaya wakhtiyada soo dhowaadada, ilahay dembidhaaf weydiisanaya wakhtiga soo dhowaadka bay ilahay dembidhaaf weydiisanayaan, iyagoo taaca ku soo jeeday iyo cibaado iyo qiyaamu leyl iyo ilaahay inay caabudayaan oo u tukanayaan, ayaa haddana si ay macaasi iyo dembiye ku soo jeedeen ayay markaa waxa weeye ilaahay dembidhaaf weydiisanayaan. Kaannahu inay leeyihiin ilaahay ow kumaanu caabudin cibaadada xaqa u lahayde, naga dhaaf markaa taqsiirka iyo gaabinta aanu cibaadadii ka gaabinnay, ilaahu naga cafiyo naga dhaaf. Siday ahayd inaynu ku caabudno ee waajibka nagu ahayd lamaanu imanay. Waxaa markaa la amray mu'miniintu wakhtigay xajka xataa ku jiraan inay ilaahay dembidhaaf weydiistaan. Uma afiiduu min xaysu afaada annaasu wastakfiru allah. Nafihiinna waxaa ka soo shubtaan meesha dadku nafahooda ka soo shubayaan, bimacnaa Carafo ka kaalaya habeenka Musdalifa oo xagga Musdalifa u soo kaca, ilahayna dembidhaaf weydiis. Daacaadkii iyo cibaadaadkii baa ilahay dembidhaaf lagu weydiisanaya. Marka laga faaruqaa ilahay dembidhaaf la weydiisanaya. Marka istikfaarka iyo toobadda waa in la farabadsadaa oo lagu dadaala. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay inii la astakfiru fi lyowmi aksara min 70 mara. Waxaan Allah dembidhaaf weydiistaa 70 goor in ka badan baan Allah dembidhaaf weydiistaa baa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Xadiis kale nebigu calayhi salaatu wasalaam inii la astakfiru fi lyowmi 100 mara, waxaan ilaahay dembidhaaf weydiistaa 100 goor. Markaasuu nebigu odhan jiray astakfir allaha wa atuubu ilayh. Ilaahay baan dembidhaaf weydiisanaya una toobad keenaya, xaggiisa u soo noqonay, xaggiisa u soo noqonay. Shuruudda towbadda waxaa ka mid ah aliqlaacu can idembi, dembiga in laga fuqo, oo wixii dembi ah ama bidco ah dhammaan waa in laga dhex baxaa, iyadoo qofku dembigiisii walaaqanayo ku dhex jiro inuu yidhahdo astakfir allah, astakfir allah, tan noocaasi marka waxa istikfaar saxa ma aha. Ya waata taabiciinta qaarkood laga soo wariyey istikfaaruna yaxtaaju ila istikfaar, dembi dhaaf dalabkeennu inaynu ka dembi dhaaf dalabno u baahan yihi, oo siday ahayd ilahay dembidhaaf inaynu u weydiisanno u weydiisan mayne, si qaldan baynu u weydiisanaynaa. Istikfaaruna yaxtaaju ila istikfaar. Soomaalida qaar waatay yidhaahdaan, yani waxa weeye rabbi barigeennii maka rabbi barinaa, iyadoo adigu markaa dan kale kolley laga laha.
Marka waxa weeye istikfaarka laftiisa ayaa haddii siday ahayd in loola yimaado aan loola iman, u sii baahan in istikfaar lagala yimaado, oo iyadoo dembigii ruuxu ku dhex jiro dee hadduu astakfirullah astakfirullah yidhaahdo waa naaqis. Culammadu waxay yidhaahdeen kolley dee waxa weeye nooc ducaa iska noqonaysaa haddaanu marka waxa shuruuddii towbaddii wixii la iman, waa barye uun dee Ilaahay la baryey ayuunbay marka iska noqonaysaa, laakiin toobadkeen iyo istikfaar saxa yacni ma noqonayso. Marka awalan waa in dembigii laga dhex baxa, laga fuqa. Haddii wax madaalima uu hayo ruuxu, dhul uu dhacay, xoole uu dhacay ama wax la mida, waa inuu marka iska celiya, waa inuu iska celiya. Ya halkaa weliba aan baraarujiye, haddii waalidadii iyo dee wax ku baydhbaydheen ama dhac ama wax la mida, in dhacii laga gudo waxay ka mid tahay samafalka waalidada loo samafalaya ka mid tahay. Xoolihii la kala dhici jiray iyo waxyaalo la mida hadday waalidadii ku baxsadeen, samafalka waxaa ka mid ah in markaa madaalimta noocaasa laga gudo, ilaa wax loo qabsanayo weeye oo wax lagu leeyahay waa xaqa markaa aadmi, waa la iska celiyaa. Haddii ciddii aan la garanayn in la gartaana aynay suuroobi karin, masaalixulcaama waa in lagu bixiya. Inta la qaandhabo waa in danta guud yani marka waa in lagu bixiya. Waddooyinkaa la samaynayo iyo yani waxa weye meelaha dadku si caama ugu intifaacayaan iyo biriijyada iyo yani waxa weeyaan madaarista marka waxa yani qur'aanka iyo yani waxa weeyaan ceelal la qodo iyo markaysa waxaan yani dhaamam iyo waxyaalo la mida iyo waxyaalaha dadku markaa si guud ugu intifaacayaan, haddii la garan waayo ciddii lahayd in lagu bixiyo weeye. Marka taasna waxay noqonaysaa samafalkii waalidada loo samafalayana waa soo gelaysaa, yacni ruuxa markaa ka bixinayana ajar ayuu markaa ka helayaa, samafal markaa waalidkii loo samafalayana waa noqonaysaa, isagana waxa weeye waa wax yacni markaa dembigii ka khafiifinaysaa oo ka yaraynaysaa oo madlamadii yani marka waxa weeye ayay markaa ka gudaysa. Yani nooc dembiga kolley waa ku harsanaanayaa, laakiin waxa weeye xaqii aadmiga ayaa markaa ka hadhay. Waxaa marka la bixinayana waxaa loo bixinayaa niyo ciddii markaysagaa lahayd in markaa sadaqa loogu bixinayo si sawaabkeeda aakhiro yacni markaa uu helo. Ilaa aakhiro waxa lagu kala gashi baxaya waa xasanaadka iyo sayi'aadka. Xoola dadku ma wataan, iyagoo marka waxa weeye qaaqaawan baa la soo saaraya, wax xoola ama wataan, ama maal hal ahaan jiro ama hani ahaan jiro ama malyandheer ahaan jiro, yani waxa weye ama markaa faqiir ha ahaado, maalintaa waxa weye xaggii xoolaha waa laga siman yahay. Laakiin wixii wax isku yeesha maxay ku kala gashi baxayaan? Waa alxasanaat wasayi'aat, waa xasanaadka ajarada oo waxa weeye qofkii wax loo raacaa dee ajarkiisii qayb ka mida cidda loo gudayaa la siinaya, taasaa gashibax noqonaysa. Ya dee madaalimtu badan tahayna dee xasanaadkii ay koobnaadaan dee way dhammaanayaan sida loo bixinayo ee marka waxa weeye midba marka in loo siinayo ayay xasanaadkii marka waxa ka dhammaanayaan. Hadday xasanaadkii ka dhammaadaanna dembiyada lagu markaa gudaya, oo ciddii madlamo u geystay ama dulmi u geystay yacni qofku dee dembigiisii wax ka mida ayaa loo soo qaadaya, isaga dhalada laga saaraya marka la waayo xasano laga qaado ciddaa loo gudo marka la waayo. Markaa saas aawadeed yani waxa weye dembigii waa in laga dhex baxaa. Shardiga labaad waxa weeye alcazmu cala an laa yacuuda ilayhi abadan, waa inuu go'aansadaa dembiga inaanu dib ugu laabmin. Go'aan waa inuu markaa niyo casmiya la yimaadaa oo saa niyeynayo dhab ah. Shardi maaha inaanu dembiga dib ugu laaban, laakiin inuu go'aansado niyeeyo ayaa markaa shardi ah, niyo dhab ah. Shardiga saddexaad waxaa la shardinayaa annadamu, yacni waa inuu ka tiiraanyoodaa, ka qoomamoodaa, isku cilkaambiyaa dembiga. Ya dembigii waa inuu isku cilkaambiyaa. Annadamu tawba, yacni tiiraanyada markaa dembiga laga tiiraanyoodaa waa tawbo, ayaa xadiis lagu soo wariyey nebigu calayhi salaatu wasalaam saas yidhi. Ya waa inuu ka tiiraanyoodaa dembigii ka tiiraanyoodaa, yacni dulmi bini aadam hadday tahayna waa inuu wixii u celiyaa ama ciddii ka xalaashadaa, yacni markaa saas hadday tahay waxaan celini ka suuragal ahayn. Haddii waxa weeye markaa la sheegana mafsado iyo dhibaato ka weyne ay ka imanayso, amaba markaysa markaa aanu la gaari karayn oo aan heli karayn, xaalka caynkaasa wuxuu samaynaya ciddii ixsaan inuu u sameeyo oo Ilaahay dembi dhaaf uga baryo. Oo ciddaa dulmi u geysatay inaad u ducayso dee waxbay kaa khafiifinaysa, inaad tidhahdo Ilaahu cid kastaan markaysagaa dulmiyey ama ku xadgudbay, Ilahu u dembi dhaaf, Ilahu u naxariiso. Ducada aad u ducaynaysaa liasxaabi alxuquuq, dadkii xuquuq kugu lahaa, xuquuqdii dee af bay leedaho, gacan bay leedaho, wax walbay leedahay. Yani waxa weeye waxaa soo gelaya cirdiga, yani xamashada la xantay, cayda la caayey, aflagaadada la aflagaadeeyey, kullu daalikaa soo gelaya. Marka waxa weeye ciddii marka waxa madlamo kugu leh Inaad u ducayso, ya ama aad xamatay ama aad masabiday ama aad cayday, yacni marka waxa weeye ciddii xadgudub aad ku samaysay, inaad Ilaahay dembidhaaf uga barido, Ilaahay naxariis u weydiiso, waxay ka mid tahay waxyaalaha marka waxa weeye qofkii anfacaya ee fiican ayay markaa ka mid tahay. Marka saas aawoodee asxaabulxuquuqana waa loo duceeyaa. Hadduu qofku marka waxa weeye ama masabiday ama wax la mida, naftiisi waa inuu beeniyaa. Hadduu caayi jiray waa inuu markaa ammaan ku beddelaa, uu ammaanayo, mar labaadkana u duceeyaa. Haddii ay suuroobi weydo inuu ka xalaashado, hadday suuroobi weydo. Wixii fasaad kordhinaya lama rabo in lala yimaado, oo shay marka waxa weeye islaax aanu ka iman karin. Ila culamada qaar baa qaba markaysaga waxaan yani shayga markaad qofka ka xalaashanayso ijmaalan u asixi mayse, waa in markaysaga waxa wixii la cayimaa la sheegaa. Ya marka sidaa marka lagu socdo, dee ashyaada qaar baa la sheegi karin, ashyaada qaarkood ayaan la sheegi karin. Dee marka waa inuu Ilaahay u toobad keenaa. Hadduu marka waxawa ninku ku yidhaahdo waxa weyaan xaaskaagan gooldhaaf kuu sameeyey, yani tan noocaasoo kale dee kama imanayso, yani markaa islaax kama imanayo, fasaadkii baa kordhayay, dhibtii ayaa kordhaysa. Marka waxa weye in Allah loo toobad keenaa, ciddii marka waxa weeye madlamo u geystayna madlamadii u celiyaa hadday suuroobi karto in la celiyo. Haddii kalena waxa weeye waa inuu markaa aanu istixlaal iyo celina ay ka suuragal ahayn, waa inuu Ilaahay dembidhaaf uga baryaa. Ilaahay dembidhaaf waa inuu markaa uga baryaa. Marka yacni shuruudaha caynkaasa a toobadda loo shardiyaa oo marka in lala yimaado ay tahay, Ilaahay dartiina waa in loola yimaadaa toobadda oo ikhlaas ruuxa ay ka tahay iyo Ilaahay dartii. Yani saas waa inuu markaa toobadda marka ula yimi. Saasaa marka waxa yani qofku ku badbaadaya, dembigiina uu kaga baxaya. Marka Allaha loo toobad keeno, watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Yani waxaan ku dadaallo khayrka, aan ku dadaallo in markaa diinka inuu aqoon yeelanno, diinka barannana aan ku dadaallo. Barashada qofku diinka baranaayo, dee cibaadadii iyo caqiidadii iyo camaladiisii iyo mucaamaladiisii waxay ku asaxayeen ayuu markaa baranaya. Marka waxa weeye sidii wax ugu hagaagaye ayuu markaa baranaya. Hadduu markaa da' kastuu yahayna diinkii waa baran karaa, waa baran karaa, isagoo yar iyo isagoo weyn mid walba. Dadka qaarkood waxay leeyihiin anigu da' baan ahoo dee waxba ma baran karo, laakiin taasi sax ma ah. Cimrigu inuu noqon doono lama garanayo. Waxaa la sheegaa culamada qaarkood iyadoo da'doodu weyn tahay cilmiga bilaabay. Qaar baa markaa 40 jir ku bilaabay, qaar baa dhowr iyo 40 ku bilaabay, qaar baa dhowr iyo 50 ku bilaabay barashada cilmiga ay baranayaan. Markii dambena culamo waaweyn noqday. Haddama aragta culamada qaarkood yani marka iyagoo da'doodu weyn tahay bay markaa cilmiga bilaabeen. Ya yani marka caalim marka waxa sheekh marka waxa weeye kutubo marka waxa yani doora qoray, waxa uu ku bilaabay marka isagoo da'diisu 38 jir tahay. Jaamicu Azhar, masjid jaamic buu ahaan jiray diinka laga barto intaan jaamicadda laga dhigin. Ilaa marka waxa weeye 1000 sanona waa soo taxnayd, yani wakhtiga marka intaa diinka lagu baran jiray, mashiikhana waa lahaan jiray. Nin baa siraadi jiray, da'diisu marka waxa weye 38 meelahaasay gaadhay ama 40 bay ku dhowaatay. Isagaan waxa baran, isagu masjidkunbuu siraadaa oo ka shaqeeyaa. Masjidka masjid jaamic ee Jaamicu Azhar ayuu marka waxa ka shaqayn jiray. Marka waxaa dhacday maalintii dambea dubaaladii kaga dhacday inaan marka waxa weye ardaydii meesha wax ka baranaysa ka mid ah ayaa dubaaladii markaa qayb dubaalad ka mid ah kaga dhacday. Dabeedna inankii baa xanaaqay, markaasuu jaahil iyo maxaad nagaga ridaysaa buuri. Eraygii uu ka dhiidhiyey, jaahil see lagu yidhahdaa? Kelmaddaasaa dee marka waxaan yani markaa u dhibsaday jaahil in lagu yidhahdo. Yacni cilmiga fadligiisa waxaa ka mid ah yacni ruuxaan ku sifaysnayn baa jecel in lagu sifeeyo. Aqoon darrada markaa xumaanteedana waxaa ka mid ah ruux ku sifaysan baa necbaysanaya in lagu sifeeyo, isagoo xaqiiqatan jahligii ku jira, haddana markaa kama raalli aha qofnaba in la yidhaha jaahil. Arrinkiibuu ka dhiidhiyey. Markaasuu imaad waxbarati, halkiibu waxbarashadii bilaabay. Waa 38 buu gaadhay ama 40 ya markaasuu bilaabay waxbarashadii uu diinka baranayey. Dee wuxuu noqday caalim weyn buu noqday, musanafaad iyo kutub buu ka tegey, uu qoro dadku ku intifaaceen. Qaar da'doodu ka weyn tahay oo iyagoo da'doodu intaa ka weyn tahay cilmiga bilaabay barashadiis ayaa markaa jira. Markii diinku marka waxa weeye Ilaahay ku soo rogay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Qur'aanka ku soo dejiyey oo nebiga loo waxyooday calayhi salaatu wasalaam, dee dadku nooc walba waa lahaayeen, qaar waaweyn iyo qaar yaryar iyo qaar dhexdhexaada, nooc walba waa lahaayeen. Dhammaantoodna diinkii waa barteen, midba inuu ka bartayba diinkii waa barteen. Ya marka waxaa weeye qofku isagoo dee taalibu cilmi oo cilmigii doonayo oo raadinayo oo baranaya inuu marka waxa yacni dhintaa, dee waa shay naafic oo isaga anfacay. Hadduu marka waxaweye niyo Ilaahay dartiiya uu doonaayo cilmigii inuu ku barto oo uu sidaa uga jeeday oo ikhlaas ay ka ahayd, isagoo dalabkii ku jira iyo barashadii hadduu dhinto, waxa weeye niyadiisaa loo qaadaya. Qisay culammadu sheegeen. Qisadaas waxay tahay nin caalima oo dadka cilmiga u dhigi jiray baa inan dhallinyaro ah baa u yimi, inan yaroo da'diisu yar tahay baa u yimi. Xalqaddii buu ku soo biiray, dadkii cilmiga baranayey buu ka mid noqday. Maalmo kooban buu la joogay. Waa ibtidaa'i, waa bilow. Inankii baa geeri degdegii ku timi, waa dhintay. Inankii markuu dhintay ayaa xertii nin ka mid ah ku riyooday inankii oo safka culammada lala soo saaray oo culammadii ka mid ah. Sheikhii buu riyadii u sheegay. Wuxuu uhi inankii yaraa inoo yimi iyo caynkaas ahaaye markaa maalmaha kooban inla joogay ee dhintay, waxaan ku riyooday isagoo safka culammada ku jira, culammada lala soo saaray oo jamaca culammada uu ka mid yahay baan ku riyooday. Sheikhii wuxuu ku yidhi waxba ha la yaabinoo waxaa laga yaabaa niyo Ilaahay dartii ah inuu caalim noqdo, caalimun billaahi wa biamri illaah inuu noqdo, inuu sidaas markaa waxa niyeysnaa, dabeedna niyadiisii loo qaaday. Waayo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa innama likulli imri'in maa nawaa. Qof walba waxa u sugnaaday wuxuu niyeeye ayaa u sugnaaday. Marka dee hadduu niyeeyo qofku inuu marka waxa yani noqdo caalim, yani marka waxa weye shareecadii garanaya oo bartay, caalim billaahi wa biamri illaah, dee waxa weye niyadiisaa Ilaahay u qaadaya. Markaasaa dabeed waxa weye niyadiisii lagu abaalmarinaya. Wa innama likulli imri'in maa nawaa. Qof walba waxa u sugnaaday wuxuu niyeeyo. Marka Allah aan ka baqanno, cilmiga diinka aan baranno, aan ku dadaallo inaynu baranno, yacni cibaadada aan saxanno, yacni waxaynu akhrinayno, waxaynu samaynayno, waxay salaaddu inaga burayso, waxa tahaaradu inagu ansaxayso, ashyaada noocaas, ictiqaadka saxda ah, yacni waxa weeye intii aynu awoodi karno waa inaynu barannaa oo ku dadaalnaa. Kelmaddii intaasaan ku soo goynayaa, wallahu aclam.